Cabdixakiim, gudagal marka, asxaabta isbar, meesha joogtid.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdixakiim, waxaan joogaa magaalada Yaqbaran ku taalo gobolka Sanaag. Waqti waan kusoo biiray skill-ka, waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan insha Allah ka guul gaaro. Adigana waan kaaga mahad celinaynaa insha Allah sida agar la'aanta aad ugu adeegeysid dhalinyarada, aad ugu shaqeynaysid. Anigu hal qodob baan rabay inaan ku weydiiyo oo xogaa xagga cilad iga haystay website-ka oo ilaa shalay aduu ilaa xalay oo problem yar oo website-kiisu ka ilaayahay. Arrintaas inaan keligeed tahay in wax guud cilad guud ay shalay ay tahay, maadaama aan doonayno inaan casharada dardar gelino, si xooggan u kaxayno. Marka ciladaasi cilad jirta macallin mise mid aniga khaas igu ah? Salaamaya.
Waxaa maleynayaa ciladan waa cilad adig khaas ku ah. Waxaa iisoo dirtaa screenshot cilada ku haysto WhatsAppka, hadda igu soo dir, then insha Allah, maxaa la dhahaa, sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku xalinayna.
Waa kuu soo diray macallin, insha Allah hadda waa eegi kartaa.
Okay. Hay, waa mahadsan tahay. Arag asxaabta kale chance ka siinaynaa. Soo dhawaada.
السلام عليكم.
Asalaam waraxma, soo dhow.
Male maqlaa macallin?
Ah, si fiican, si fiican. Ah, guda gal, si fiican aan ku maqalnaa. Hello. Asxaabta kale jaanis siino, qofkan si fiican loogu maqlo. Tiimam kale. Asxaabta kale iyo qof kale codka furo, kasoo qayb gal haddii su-aal aa qabtid, si maxaa la dhahaa barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Asalaam Nadiira, Nadiira.
Aad baa idin salaamaya. Waxaan ku weydiin lahaa su-aasha koowaad.
Nadiira. Nadiira, xoogaa isfurfur, magacaaga, meeshaa joogtid noo sheeg.
Sax, magacayga Nadiira la dhahaa, barasho wanaagsan. Waxaan joogaa Puntland baa joogaa. Marka su-aashayda gudagalaya, waxaan khaasatan Puntland oo kale alaabta doontii ama diyaarad iyo bal macluumaad iga sii.
Puntland waa imaanaysaa ayadana, waxaa idin soo diraa linki idin soo diraa insha Allah, oo maxaa la dhahaa ama business kaaro aa kala socon kartiin nambarada iyo waxyaabahaas dhan.
Okay.
Asxaabta kale, qof caqabad haysta ma jiraa oo dhanka shippingka, deliveryga, isku xirka iyo waxyaabahaas oo dhan? Qof oo caqabad dhankaas ay ka haysta ma jiraa?
السلام عليكم.
Waalsalaam waraxma, soo dhow.
السلام عليكم.
Waalsalaam waraxma, soo dhow.
Maqlamaan?
Ah, si fiican aan ugu maqlaa.
Marka hore magacaygu waa Cabdiwadiid Maxamed Axmed, jooga gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame.
Si fiican.
Dhammaan inta meesha ku jirta, tusaale ahaan Alibaba kale waxaan verified. Marka tusaale ahaan qaarkaan verified ahayn baa qiimo ahaan jaban. Marka qaarkaas haddaan la xiriiro, la macaamilo.
Codkaagu gogo ah.
Sorry.
Codkaagu gogo ah.
Imika caadi ma lay maqlaa?
Ha, hadda waa ku maqlaynaa. Qof kale.
Haddeer Ma la maqlaa?
Ha, si fiican hadda waa ku maqlaynaa, gudagal.
Hello.
Anaa waad laadinaya arma.
Hello macalin, haddeer ma lay maqlaa?
Ha, si fiican ku maqlaa, gudagal.
Marka macalin, waxaan rabay tusaale ahaan product baan Alibaba oo ka raadiyey.
Sax.
Baniyo.
Safiya, Safiya. Oh. Safiya, igala soo carab buu maraya. Igala soo carab Bashiir jaaji. Ma gurina uma socdo maqaan. Ii soo saar.
Waa lay maqlaa waan filaya.
Ha, waa ku maqalnaa, gudagal. Dadkii xoogaa buuqa ka jiray.
Buuqaasa. Marka macalin, raadinayay dhowr ay soo baxay. Bani aan verified ahayn haddaan jaban ku arko, aan la heshiiyo oo aan kaala macaamilo. Mise mar walba muhiim waxa weeye macaamilaysaa oo verified yahay, labada in la kala saarmaan.
Ma weli codkaagu gogo'ayaa. Haddii aad ku soo celin karta ama qaybta message ugu soo qor su-aashaada.
Codka aad u gogo'aya.
Ha, qaybta message ku soo qor. Message ku soo qor, message kaga jawaabi doonaa. Ogaal, soo dhawow. Ogaala asna su'aal qabo.
Asalaamu calaykum ustaad iyo dhammaan ardada meesha ku jira. Waana ku mahadsantahay waqtigan, especially ustaadka. Ustaad, magacay waxaa dhahaa Shukri Xasan Maxamed. Waxaan joogaa Kaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Si fiican.
Waxaan qabaa su'aalo dhowra.
Sax.
Su-aasha koowaad aan qabo waxay tahay, ustaad, Alibaba sidee lacag loogu dhex diraa? Markastaale waxaa casharada ku qaadan ama aragnaa qofka aad la macaamiilaysid meel qaasa ha kula macaamiilin, sidoo kale lacagtaada meel qaasa ama special oo account special qofka leeyahay ku diray. Sidee Alibaba dhexdiisa lacagta loogu diraa?
Okay, hadda shaashadeeda ku jeedaa?
Yes, ustaad.
Aad tusaale kasoo qaad, haddii aad tago orderska camal, orderska wuxuu tusaa alaabaha aad dalbaday oo lacagahooda weli aa bixin. Aad tusaale saa ujeedid. Waa ujeedaa umaleynayaa waxaan.
Haa, ustaad.
Marka qofka wuxuu kuu soo dirayaa payment link oo qaabkan camal eh, qaabkan uu ku dhahaa. Ama haddii aad tago tusaale messageskayga, dad waxaa jira oo maanta lacag iga sugaya inaan u diro. Okay, ya ka mid ahay. Aad qofkaan ku jeedaa?
Haa, ustaad.
Qof marka aa heshiisiin oo aa isku fahantiin, wuxuu kuu soo dirayaa payment link qaabkan camal eh. Marka payment linkigaasaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku furayaa meeshan screenkan ku furaa. Haddii computer ay tahay, mobile ku kala duwan yihiin. Marka halkaanaa kusii dhufanaysaa, make payment yaa dhehe. Make payment markaa dhahdid, wuxuu ku tusayaa haddii kaar uu kugu save garaysan yahay, Kaarka lacagta aad ka diraysid. Marka dadka badanaa waxaa jira marka transaction fee waxa la dhaho ama processing fee. Alibaba marka lacagtan aad diraysid wuxuu ku weydii, wuxuu kaa rabaa, maxaa la dhahaa, processing fee waxa la dhaho. Hadda lacagtan way yar tahay. Haddii meeshan 100 ay gaarto, waxaa laga yaabaa $4 inay noqoto meeshan. Haddii meeshan 300 ay gaarto, waxaa laga yaabaa $10 inay noqoto. Haddii 500 ay gaarto, $12 inay noqotaa laga yaabaa. Marka mar walba waxaa isku darsanaysaa lacagtan oo Alibaba oo kaa rabo, asaa isku qadara. Waa kana amountiga laga rabo iyo lacagta Alibaba oo iga rabo iyo bangigu wuxuu kaa goosanaya. Waxyaabahaas dhan inaa isku xisaabatida lagaa rabaa. Qaabkaasaa marka lacagta loo diraa.
Okay, ustaad, su-aalahay kale waa israacsanaya, way fudud yihiin. Su-aasha koowaad ah, markasta waxaa adnaa CBN-ka oo markabka iyo ama badda lagu soo qaado, meeqa kg uu la mid yahay cabir ahaan, yani ama u dhigmaa?
Ilaa Ilaa 100 kg camal waa.
Su-aasha kaloo ah Ilaa 100 kg. Okay. Ustaad, su-aal kale qaba oo ah, qofka markii la aragto alaabaan dalbada, waxaa rabaa inaan tasti ka darsado alaabta aan isku tijaafo. Tastigaas ma free buu igu imaanaa? Qofka aan markaa la macaamilayo miyaan oranayaa de tasti baan u baahan alaabtan inaad iiga soo dhiibtay, ama sample, de sample waxa loo yaqaano?
Ah, number one, inaa horta productiga inaa iska ogaatid waayo hadduu ku anfacayo. Sample laga dirsadaa. Sampleka laba option waaye. Shirkadaha qaar free kugu siinayaan, shirkadaha qaarna double charge, lacag ka tira badan ay ku saarayaan oo productiga qiimaha u joogo. Sababta maxay u sameynayaan? Waxay u sameynayaan waxa waaye, waxay rabaan inay ogaadaan customer oo daacad inaad tahay. Hadhow marka oo wax badan aad ka iibsanaysid, lacagtaas qiimo dhimisay kugu sameynayaan.
Okay. Ustaad, hadda aniga Kaalkacayaan joogaa. Markii alaabteedii Muqdisho ama meel kale ay kasoo degto, haddana kiri labaad miya anay ugu baxaysa, mise markasta cargoga dadka ayaga ay mas-uuliyadda saaranta ilaa Kalkacyo imaanaysa?
Mas-uuliyadda ayagay saaran tahay.
Ah, thank you so much, ustaad, waqtigaagana waa ku mahadsantahay.
Mahadsantahay. Soo dhawaada asxaabta kale.
السلام عليكم.
Aslaam raxma.
الو، السلام عليكم.
Aslaam raxma, soo dhow, bro.
Macalin, waa dhowahay. Ustaad, hal maadaama kaar bangigu uu uga goosanayo lacag markii aan shay gadanayo, haddii aan rabo inaan ashyaa kala duwan aan hal mar gato, sidee isku keeni karaa badeecadaydaas?
Badeecada qaabkee u iibinaya? Tusaale, hadda waxaa jiro, let's say, maxaa dhowr hal supplier maa ka adeeganaya mise dhowr supplier ka adeeganaya? Yeah, hello, hello, hello.
Ha ustaad, maqla.
Hal supplier baa ka adeeganaya mise dhowr?
Hal supplier. Hal Mar lacagta.
Hal supplier. Hal supplier simple waaye, asaa payment ku wada abuura, lacagta meeshaas ka wada bixinaya. Waxaa dara marka saddex company, afar company aad ka adeeganayso.
Marka haddii aan ka adeeganayo hal supplier, isagaa isku kay aruurinayo oo hal mar isku kay keenayo miya?
Hal payment kuu sameynahaa. Had tusaale, waxaa jiro payment shalmiya aa sameeyey oo transaction leh.
Okay, khayr Allah ku insha Allah intaas.
Had tusaale, example aan rabaa inaan kutuso transactionka camal waxaa sameeyey shalay. Supplierkan waxaan rabaa inaa waxaa ka iibsanaya saacado oo, maxaa la dhahaa, let's say halaa saacadaa iibsanaya. Saacadaha marka way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Waa ujeedaa umaleynaya. Hello?
Aa ustaad, waa la arkaa.
Ha, marka saacadaas kala duwan markaa iibsanaysid, yani supplierka wuxuu ku sameynayaa one payment uu ku sameynaya. Marka qaabkaas, maxaa la dhahaa, supplierka waxaa dhahaysaa payment ii abuur, anig double payment inaa sameeya mar baa dhehe.
Ustaad, waa mahadsan tahay.
Ustaad, haddii aan rabo baalki la yidhaahdo inaan cargo oo kale marka aan u diraayo, waxaan u dirayaa
Kaarkii aa u diraysaa ama Sawirkaas aa u diraysaa, simple, ayagaa fahmaya, ayagaa kusoo buuxinaya.
cargo sawirkiisa.
Adi address inaa ku mashquulshida ma u baahna, gelgeliskiisa iyo inta kale. Hal midaa muhiim ah inaadan iloobin, midaasna waxaa waaye waxa loo yaqaano shipping mark. Tusaale, productigan si hadhow hadduu u lumo loo aqoonsado inuu shipping mark u lahaado. Shipping mark waxaa waaye, shipping mark waxaa la dhahaa waxa lagu aqoonsan karo, tusaale, magacaaga iyo numberkaaga qoraya. Mar walba sheeg shipping mark igu samee dheh supplierka marka alaabta ay rabaa inay diraan, shipping mark ugu samee dheh. Si walba u dhumo alaabtaas waa la helaa, numberkaaga iyo magacaaga.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Hal su-aal baa ii dhiman. Ustaad, marka aan ka badeecada markasta waxay ku leeyihin 15 beriyaa lagu keenaa. Marka markay tahay customized product, 10 beriya ku qoran, 15 days ku qoran.
Ma customized productska kuwa qaar 4 maalin ay qaadanayaan, 3 maalin haddii logo iyo waxyaabahaas lagu saarayo. Laakiin waxaa daran marka packagingka lagu sameynayo, logoda lagu sameynayo, colorka adi aad dooranaysid, xogaa taasaa challenge ka imaana. Laakiin waxyaabaha kale looga simple waaye, 3 maalin, 4 maalin ay ku sameynayo.
Masha Allah, khayr Allah ku siiyo.
السلام عليكم.
Asalaam waraxma, soo dhawaaw.
Ustaad, maxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aal.
Ay, diyaar waay.
Felis waaye.
Falis, soo dhawaaw.
Waa dhawaa, ustaad.
Su-aalaha gudagal.
Aniga horta laptopka ma isticmaalo, waxaan ka mobilkan ka isticmaalaa.
Isku mid le waaye, waa aha, isku mid le waa.
Marka cashir aa sharaxaysay oo supply region kaasaan fahmi waayey meelaha kale sida looga raadinayo.
Supply by region waxaa idinkaga soo sameynaa video, maxaa la dhahaa, insha Allah mobilka.
Haa, marka wax rab inaan dalbado, mobilka waa ka dalban karaa miya markaas?
Waa ka dalban kartaa, haa, simple. Anaga wax kale mobilka laga dalbanaa alaaba.
Insha Allah, xoolahaasaan qabaan. Marka dhowr kambani oo kale haddaan shan kambani oo kale markaan wax ka dalbado, see marka alaabteeda hal meel ugu imaan kartaa?
Waa waxaas waxaa ka shaqeynaya qolada oo waxaa ka shaqeynaysa cargoga ka shaqeynaysa.
Insha Allah, waa mahadsantahay, ustaad.
Asxaabta caawa in kaamarada la furto waa diideen, sawiraa iska qaadi lahayn oo xusuus ah.
Waa diyaar.
Kaamira.
Waa diyaar.
Kaamarada inaa furan, inaa wada furano waaye hal cab oo baat walba waxaa jiro sawiraha screena ka qaadano, beri xasuusa noo noqonaya, laakiin Caamira Caamir waxa waaye wuu idin kala kicinaa haddii product aa keensatiin.
Waa furanaynaa
Ninka TikTok ugu caansan waa 100,000 oo haystaa.
Waa furanaynaa insha Allah, hadda furanaynaa. Insha Allah.
Asxaabta, asalaam waraxma.
Codkayga waa maqashaa, soo maahan?
Codkaaga si fiican, waa fasiix.
Macalin, magacayga Maariya la dhahaa, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Gaalkacyo. Ardayda meeshan ku jirtana waa salaamayaa.
Caawa waxaan ugu badan Gaalkacyo iyo Puntland.
Haa.
Marka waxaa Ya.
Gaalkacaan joognaa.
Hal su'aalaan qabaa, macalin, aniga.
Diyaar waa.
Su-aashaas waxaa waaye, kasoo qaad product baan shirkadahan ka dalbaday, markii anoonan dhihin payment ii sameeye bay payment kuu sameeyeen, kasoo qaad waa sida hadda aniga igu dhacday oo kale. Anoonan dhihin payment ii samee, heshiiskii wax yar anagoo wadwadna payment bay ii soo direen. Marka anigana kuma qanacsanayn oo weli searching baan waday iyo inay wax iga dhimi karaan, moogtaha?
Si fiican.
Marka orderkaas oo paymentiga meesha iigu jira, haddaan bixin waayo oo kale, weligay ma iigu jiraayaan? Su-aashaasaa qabaa.
Simple waay kaas. Waxaa la sameeyaa, mataqaanaa? Okay, ani hadda waa iga buuxaan, 1000 xaba camal ay igu jirtaa umaleynaa. Waxaa sameynaysaa simple, waxaa tagaysaa paymentigaa tagi. Okay, transactionkaaga camal dheh. Orderskaa tagaysaa, mobilkaaga xitaa kasay kartaa, all order aa dhehaysaa. Orderada hadda kan camal Ani ma jecli, cancel order aan iska dhehay. Meeshaan wuxuu ku weydiinaa.
Cancel Order ma dhehaysaa?
Ha, wuxuu ku weydiinaa, "Please tell us reasonka oo cancel gareynaysid." Procurement detail, others iska dhehe. Please fill ku dhahaa. Confirm iska dhehe. Orderkan waa la cancel gareeyay.
Okay, meeshan iguma jiro.
Ma waa kugu jirtaa. Wixii aan rabay saas iska samaynaysaa. Waa kuwaan ani waxaa iga buuxaan, tirada iga bateen ilaa iyo 10 page waa ka badan.
Ah, okay.
Wax weyn ma ahin. Waxaa
Marka ma message ay ii soo dirayaan, Gmailka message igu soo direen, ma ka baxday, anna waa ka aamusay. Marka waxaa isdhahayay su-aashaas macalinka weydiiyaadaan u mahadsantahay, insha Allah.
Waxaa sameynaya haddii oo productig horta hal mid aa jirto mar walba oo tusaale asxaabta ardaydan waxaa rabaa inaan u sheego noodka ah. Markaa wax oo gareysanaysid, waxaa lagaa rabaa waxyaaba badan inaa ka fiirsid. Number one, inaa ogaato horta productigan qiimihiisa oo saxde. Haddii aa rabtid tusaale waxaan inaa adi iibisid iyo haddii aa isticmaalaysid way kala duwan yihiin. Markaa iibinaysid waxaa lagaa rabaa qiimaha inaa ogaatid oo China uu ka joogo, adoo isbarbardhigaayo afar ama shan supplier, let's say shan supplier dheh. Number two, waxaa lagaa rabaa priceka oo Xamar oo maxaa la dhahaa magaalada joogtid kana inaa ogaatid. Number three, waxaa kuu soo baxaya marka go'aan qaadashadii. Marka go'aanka intaas ma ku qaadan kartid, waxaa ku qaadanaysaa shippingkii. Tusaale, China dhexdiisa waxaa jira cargo, China cargo. Waxaa kaloo jiro Somali cargo, Somali to China. Waxaan oo dhan inaa xisaabisa lagaa rabaa. Tusaale, hadda kasoo qaad saacadaa rabaa inaa keeno. Saacad kasoo qaad China waxaa kaga soo gatay, aan dhahno, $9 camal. $9 kaga soo gaday. Saddex doo kasoo qaad 50 xabaa soo gatay. 50 times 9. Marka intaas markaa soo gadatid, adi lacag waxaa u malaynaa $150 camal aa kasoo bixisay. Yani waxaa jiraayo lacag cargo, waxaa laga yaabaa inay kaa qaataan $5. Meesha waxaa dhehaysaa plus aa dhehe $5. Waxay kuu noqotay, kasoo qaad 5 kiilo kuu noqotay, deg degaa u rabtaa, diyaaradaa rabtaa inaad ku keentid, times aa dhehaysaa $11. 51, 60 xataa iska dhex, sababtoo ah waxyaabo kale bajaaja kusoo qaaday, waxaas dhanaa ku galaayo, $60 camal iska dhex. Marka waxaa isku darsanaysaa lacagtan 450ka iyo shanta 60kan ku dar. Kadibaa waxaa go'aan ka qaadan kartaa, yani meeqaa gedi karaa, magaalada meeqay ka joogtaa. Waxaasna waxay ku xiran tahay inaa wax iibisid, yani qaabka oo alaabta wax xayeysiisid. Hadda kadib qofkii rabo in maxaa la alaabtiisa loo bixiyo, lala xayeysiiyo, insha Allah waa ka caawinaynaa taasna, oo wax badan ay u baxaan oo dad fiican lagu soo xiro. Marka waxyaabahaas dhan marka adi aa wax dalbanaysid inaa fiirisaa lagaa rabaa. Dalabka simple ma ahin inaa alaabta qarash aad gelisid. Hadhowna waxaa muhiima inaa ku xisaabtami kartid maxaa faa'iido ka sameynaa, waxyaabahaas dhan inaad qiimeyn kartid. Marka dad oo odayaala meesha ku jiro, waxaan rajeynaya inaad qaabkaas ku fikiraysiin oo aad faa'iido ka keenaysiin.
Soo dhawow. Asalaam waraxma.
Magacayga Musaa Shariif. Waxaan joogaa Garowe. Hadeer Si oo kale ayaan qabaa hadeer.
Garowe.
Waxaan keenayaa xijaabo baan rabay inaan keeno ama khamaaro. Marka khamaarada 15 xabaan dirsaday. 15-kii xabo yacni waxa laygu yiri 3 noqonay. 3 kiilo bay noqonayaan, yacni kilogramkooda.
3 kiilo waaba culeys, waana khamaar.
Waxaa ku keenay $15.
Si fiican. Yaa ku dhahaya?
Happy Cargo.
Maxay ku dhaheen?
$15 waaye, yani Xamar to Garowe.
Ah, okay, waxay ku darsadeen $2. Si fiican.
Marka halkaa haddii aan yani profit wax ah aan ka faa'iidayo ma lahan, waayo khamaaradii iyo lacagtan kasoo bixiyey iyo intaan siinayo iyo intii aan cargo.
Halka xabo meeqa kugu fadhiyaa?
Halka xabo aan $2 buu igu fadhiyaa, yani aan kasoo saartay Alibaba aan kasoo siiyey.
Okay, $2, 15-ta xabo waxay ku noqonaysaa $30.
$30 bay noqonaysaa, of course. Markii saddex yacni ay noqoto kilogramna oo lagu dhufto waxay noqonaysaa, yani markii lagu dhufto saddex 15, 30, 45 bay noqonaysaa.
Aha, 45, 30 ku darso, 75.
Okay, 75. Anigi aan rabo hadeer oo kale kaba soo qaadba inaan $4.5 siiyo. 67 ahaya wax, yani intii aan kasoo bixiyey in ka yar.
Aha. Khamaaradaas waxaa umaleynaa lacag ka yar inaa ku helaysid oo hal kuwmaa sheegaya madaxa la gashta mea?
May, kuwan yani waaweynkaa waaye, kuwa madaxa la gashta ma aha.
Maxaa la dhahaa af Ingiriiskooda?
Xijaabka yani caadiga ah waa ku qoray. Kuwan caadiga ah waaye, khamaaradan caadiga ah oo gabdhuhu yaqaaniin oo.
Kuwan miya?
Haa.
Tarxad waay, tarxad.
Tarxad maa la dhahaa. Halka xab $3 ku xisaabay miya?
Hadda $1, yani $2 bay akhirka ay bixeen.
Okay, ka yar waa lagu helaa, waa la helaa, waa la helaa, lacag ka yar waa lagu helaa. Markaa raadinaysid waxaa dhahdaa, mataqaanaa, meeshaan priceka $1 ka dooro, maxka halkaas ka dooro, okay dheh. Marka wuxuu ku keenaa wixii $1 joogo. Yay kan camal $1.10 waaye, five piece ugu yar. Marka qaab kale uraadi inaa heshid waa laga yaabaa. Kan camal hal iyo bar waaye. Hello, ismaqal ma jiraa?
Macalin, waa lagu maqlaa.
Aaw gabadhii waa baxd miya?
Oh, sorry.
Ah. Hello.
Ah, maqal.
Halo.
Hello, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, teacher.
Asalaam.
Teacher, Samsam Miro waayo kaala soo hadlaysa Boosaaso.
Samsam, soo dhawow.
Boosaaso kaala soo hadlayaa.
Si fiican, soo dhawow. Reer Boosaaso caawa Puntland aan u badanahay inaa geel u
Haa, maasha Allah. Maasha Allah. Boosaaso noo qashay, teacher. Teacher, Boosaaso iyo kaargoyda habida ah say isugu xirmayaan haddaan aan rabo inaan China alaab ka dirsado?
Waa xalinaynaa. Sidoo kale waxaa raadinayaa in lacagta ay sheegayaan lacag ka yar ardaydeen loogu keeno, insha Allah. Anaa kala hadlaa, daraad maraa la fadhiistay, maadaama arday badan aan nahay, waxay igala hadleen in had kadib arday qofkii skill up ka socdo si gooniya loola macaamili doono. Marka insha Allah ayadana waxaan isku dayaynaa in ardayda yar ee halkaas joogto dadka Xamar lacagta ay ku helaan inay ku helaan.
Ama xitaa $1 ayna saartaan ka badan khalad waa. Insha Allah marka ayadan waa ka shaqeynaynaa.
Insha Allah teacher, taasaan qabnaa. Anaga arday cusub baan nahay, weli casharada waa noo socdaan. Insha Allah waa dalbanaynaa wax.
Ma insha Allah saasa sameynaa. Waalaikum salaam waraxma, soo dhawow.
Kowsar Cali, kaamirada xiradha.
Kaamirada iska xirta qofkii oo
Kowsar, kaamira xiro.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Waa kusoo iga xumaaday.
Kaamiradaha iska xirta, dhib ma lahan.
Asalaamu calaykum macalin, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, soo dhawow.
Aniga ustaad oo Maryam Macalin Saciid oo joogto magaalada Muqdisho.
Codka.
Ciid waaye oo joogto magaalada Muqdisho, malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Waa dhawa ustaad, waxaa raba inaan ku weydiiyo markaa shirkado kala duwan aa alaab ka dalbatid, see oo hadhow aa hal meel ugu heli kartaa ama aa hal meel lacagtooda ugu bixin kartaa, mise qof walba wixii aa ka gadatid wuxuu rabaa gooni inaa ugu bixisid, si gooniyana uu meel kuugu geeyo?
Waxa waaye adoo dukaamo kala duwan ka adeegto, waa dukaan walba lacagtiisu kaa rabaa. Marka alaabta ay kala duwan tahay oo supplier kala duwan aa ka gadatid, waxay kaa rabtaa inaa gooni aa u kala bixisid, laakiin hal company dhowr product markaa ka iibsatid, simple waa.
Okay, ustaad, waxaa kaloo ku weydiin rabay markii oo kaargooga oo alaabta aad soo saaranaysid, hadda 3 alaabaa dalbado, 3 kiilo bar adi ilaa 4 kiilo noqonayaanay dheheen. Haddii aad diyaarad soo saaro qaali waaye, laakiin markabka intaas camal ma qaadi kara miya?
Wuu qaadi karaa, laakiin kaa dhume. Waxa ku fiican inaa aad soo saartid diyaaradda kaaga roon. Waxaa laga yaabaa, waxaa jiro horta agency kalaa jiro oo $11 xisaabiyo magaalada Muqdisho, waxaa la dhahaa Rolling. Yaa hore u isticmaalay?
My Happy le arka ani, mid kale ma arkin.
Mid kalaa jiro, waxaa la dhahaa Rolling Cargo, $11 ay ku xisaabinayaan. Marka diyaarad iska soo saaro 4 kiilo $40 meelahaas, 45, $44 kaa qaada ama xugun haddii productigaaga uu yahay product fiican oo faa'iido leh.
Haa, laakiin lacagta aad ka bixinaysid, lacagta diyaaradda kusoo saaraysid, midaad diyaaradda kusoo saaraysid waa badsan inta badan badanayso. Waxaa kaloo ku weydiin rabaa alaabta oo markabka haddii aad soo saaratid, markay ayaga kuu keenaan alaab badan oo kale, markaa markabka hadaa kusoo qaadatid, ayaga markay kuu keenaan haddana dekeda markuu soo gasho canshuur goonihi maa lagaa rabaa mise ayaga la bixinaya, ayaga kuu keenayo?
Waxaas Sida diyaaradda camal waaye, waxaas dhan ayagaa kasoo bixinaya, banaanka keenaya, markaasay kusoo wacayaan, ku dhaha alaabtaa diyaar waa.
Okay ustaad, waa mahadsantahay.
Hello, ustaad.
Ah, ustaad, soo dhawow.
Ustaad, waxaan kaa rabaa hal mar inaa noo dul marto sida qiimaha lagu raadiyo badeecada. Tusaalahaan hadda qamaarka haddii sidoo kale waxaa ku raadisay $1 wax leeg camal, in hal mar meeshaas noo dul marta rabno, ustaad.
Yani waxaa jiro tusaale product markaa raadinaysid, ma loo jeedaa shaashada horta? Qaybta ujeedaa mobilkana qaabka lagu leeyahay trade assurance keligiis markaa rabtid halkaasaa doorne, verified supplier markaa rabtid halkaasaa doorne, productiga noociisa, ready to ship maxaa la dhahaa productyada diyaarsan, painted direct waa kaasaa. Marka meeshaan minimum orderkaaga waxaa laga wadaa yani quantity-ga aad dalbanaysid, tusaale 100 xabo, 200 xabo meeshaan geline. Price waa kana. Marka priceka wax ku rabtid, ani waxaan rabaa inuu $10 oo ka bilowdo camal hadday tahay, okay aa dhehe. Price oo minimumkaaga iyo maximum pricekaaga halkaa gelinay. Marka wuxuu kutusaa wixii lacagtaas la gadaa oo kuwaasa qaabkan ugu soo saaraa.
Ustaad, mobilka waa ka waaya, mobile baa isticmaalaa.
Mobilka uu leeyahay, mobilka uu leeyahay filter, uu leeyahay filter wax la dhaho. Ka fiiri searchiga markaa dhahdid filter ka tag.
السلام عليكم أستاذ.
السلام عليكم.
Asalaam waraxma, soo dhawo.
أستاذ, waa khamaarada iyo xijaabada ugu keenaysa oo khadka iga go'ay, soo laabtay.
Okay.
Ustaad, waxaan kale su'aal kale aan weydiin lahaa oo order samaysto oo process sameeyo, marka wuxuu gabadhaan kaga khamaarada waxay igu dhahdeen
Codkaagu gogo ah.
Delivery 2 days.
Okay, 2 days ah, dhib male, caadi waa. Yani one day oo packaging.
One day packaging ay ku sameynayaan.
Wareegtay, ma garatay?
Sax.
Marka shippingkina uu ii soo qoray alaabtii shipping ama Alibaba ku dhufto. Marka see ku ogaan kara inay adresska ii tagtay Happy Cargoga ii imaatay?
Waxaa ku ogaanaysaa trackingkaaga, tracking number, trackingka.
Tracking numberka sidee
Ya. Waxaa ku ogaan kartaa ama inaad raadid Alibaba tracking. Meesha kan website-kan waa ka ogaan kartaa. Alibaba wuxuu leeyahay qayb kale. Meeshaana tracking numberkaaga gashanaya.
Tracking number tracking.
Waxaa kaloo ku ogaan kartaa qolada markay receive gareeyaan, meeshaan receive inay ku noqonaya.
May, receive weli ima noqon, shipping baa ugu qoran yani receive.
Meeshaasna waa ka ogaanaya.
Marka receive uu dhahdo bay gaarsiinaya marka adresskii.
Ha.
Marka way la soo xiriirayaan marka kuwan Alibaba, kuwan muxuu ahaaye.
Ha, oo ha, supplierska kula soo xiriiraya, waxay ku dhahayaan alaabta way noo timaadeen.
Thanks.
السلام عليكم.
Waalaikum salaam waraxma, soo dhow.
Su'aal inaan ku weydiiyo.
Okay.
Shirkad product ka helay, lacag qaaliya ii sheegtay.
Ay. Sax.
Marka verified waaye, shirkad kalaan ka arkay raqiis waaye. Marka labada kee qaataa?
Oo same product ma?
Haa, isla same waaye, laakiin mid qaali waaye, mid raqiis. Midka qaaliga ee verified waaye.
Maya, maxaa marka maxaa la marka labada aa la hadashay, sawiro iyo productiga videogiisa ma kusoo direen?
Haa.
Bal keeskaas gooni ila soo wadaag, waa qiimeynayna, anaa kula fiirinaa.
Haye. Afar product ayaa dalbaday, mid kale waa afarta product mid kasta lacag gooni maa bixinaa?
Hal qof maa ka dalbatay mise dhowr qof aa ka kala dalbatay?
Dhowr qof waaye. Marka Happy Cargo marka loo geynayo, mid kasta shipping gooni maa siinaa?
Wax yaray ku charge gareynaya, laba laba door, hal hal door, maxsaas camal ay kaa qaadanayaan oo China dhexdiisa.
$8 ay arkay.
Alaabta ma culus? Meeqa kiilo ah?
Ilaa hadda ima sheegin.
Ah, kilaatigeeda ogow, kilaatiga markaa ogaatida aa la ogaan karaa.
Insha Allah. Facebook ads-kan sidee loo dhiibaa lacag?
Kaas Mastercard aa ku xidhay.
Markaa rabana miska joojin karaa?
Waa joojin kartaa, haa.
Mahadsanid.
Hello.
Ustaad, waxaa ku weydiinaya.
Aha.
Adaa mahadsan, Sacdi waaye oo Muqdisho kula jooga. Ustaad, Facebook ads-ka macnaha muxuu maxoogaa miisaansiin kartaa, muxuu kuu qaban karaa oo muhiim ugu yahay?
Facebook ad wuxuu kuu qaban karaa inuu qof walba oo, maxaa la dhahaa, Facebook isticmaalaya oo alaabtaada ama productigaaga tuso, sanka uu ka geliyo.
Ah, okay, marka Mastercard la ku xiran kartaa soo maaha Premier Bank caadiga Muqdisho joogto?
Mastercard, ha, ayu nooc Mastercard ku xiran kartaa.
Waa mahadsantahay, ustaad.
Asxaabta, insha Allah halkaana ku koobaynaa.
Waa inoo habeen dambe.